Sida la socotaan, waxaa jirto hay-adda ugu sarreysa kubadda cagta dalka. Waxaa loo baahan yahay marka hay-adda in ay si saxa u shaqeyso, laakiin haddii nidaamka saxda ahay laga leexdo, wax hagaagaya ma laha. Waxaan kusoo sabarnay ama ugu soo dul qaadanay hay-adda dhibaatooyin fara badan ay ugu horeyso maamul xumo ka jirta dhinac walba. Saad la socotaan, horyaalkeena ma jadwaleysno. Sanad kastaba waqtiga la doonaa la bilaabaa, waqtiga la doonana waa la joojiyaa. Horyaalka socda waxaa leeyahay hala joojiyo, qaranaa baxa. Adduunyada waxaas kama jirto, waa ogtiin horyaal kasto xilli oo bilaawdo leeyahay xilli oo dhamaado. Kenya ma laha, saa la socotaan. Mar kastaba waxaa la sameeyaa dhibaato weyn ayay naadiyadu ku qabaan. Waxaan u malaynaa waa markii ugu horreysay oo guddoomiye naadi soo hor istaagay TV-yada isagoo dhaliilayo xiriirka Soomaaliya kubadda cagta. Intaas waa ixtiraameynaa maamulkeena, laakiin markaan waa u adkaysan weynay gabadfalka ka jiro kubadda cagta Soomaaliya, mana u dul qaadan karno. Haddii horyaalka uu jadwalaysnayn, Jeneraal Daauudka haddaaban lahaynba sanadkii dhanba jadwal sax ah ee kooxda ku tala gasho, shaqada way adkaaneen. Waxaa ogtihiin qaranka waa dhiban yahay, naadiyadu waa dhiban yihiin, waxaa dhiban cid kasta oo ku abtirsata kubadda cagta. Waxay ay ka sheeganayaan waa maamul xumo. Xiriirka waa xiriir la doorto, waxaa doorta memberada ka tirsan, laakiin waxaa loo baahan yahay waxqabad dhab ah inuu la yimaado xiriirka. 4-tii sanaba maraa la doortaa, laakiin maxaana xukumo? Maxay nagu maamulaan? Waxay nagu maamulaan dastuura noo yaalo. Waxaa jira xeer oo tartamada ay ayaga sameeyaan. Dastuurkiyaa la baalmaray. Haddii dastuurka xiriirka Soomaaliya kubadda cagta u yiilay la baalmaro, way adag tahay in shaqada ay socoto. Annaga haddaan nahay maamulka naadiga Muqdisho, keliya maaha inaan ka cabanayno ciyaartii forfeitka iyo sida loo maamulo. Waxaan ka cabanaynaa maamul xumo baahsan oo ka jirto xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, cid walbana ay u jeedo. Ma aqaan waxaan indhaha looga qabsanayo. Waxaan rabaa anagoo maaragtay fursaddan ka faa'iidaysanayo cid kasta ay qusayso in arrintan ay soo farageliso. Dhacdadii xulka qaran ku dhacda waa ogtihiin, ciyaartooydii Soomaaliya laga wada sida loola dhaqmo waa ogtihiin. Waxaan raalli ku noqonnay in sanadkii aan bixino lacag $200,000 gaarayso, horyaalkeenna aan ugu tartamno 11,000. Raalliyaan ku noqonnay. Annaga uma soo bixin, inkastoo adduunyada isboortiga hadda oo noqday ganacsi, annaga waa maalgelinaa. Naadigan Muqdisho Club sanadkii lasoo dhaafay waxaa ku baxday 200,000 oo ah qarashaadka mushaaraadka iyo maxaa la yihahdaa waxyaabihii kaloo yaryarowga ahaa. $100,000 waxay ku baxday safarkii aan ku tagnay dalka Niger, aan uga qayb galnay ciyaartii CAF Champions League. Sanadkan waxaan galnay lacag qarash intaasoo kale ku dhow. Waxaan hadda diyaar unahay inaan ka qayb galno tartanka Champions League. Intaas waxaan u sameynaynaa inaan magaca Soomaaliya kor u qaadno, laakiin waxaan kor loo qaadi karin culays ka yimid xiriir kubadda cagta, asigoona caawinaynin kooxaha markay safar u socdaan, isagoo haddana tartankii ka dhigayba in uu yahay maaragtay tartan bacaad oo bal qiyaas farqiga u dhexeeyo 11,000 kooxda horyaalka ku guuleysatay ilaa kooxda ugu yar Soomaaliya aan maaragtay lacagta ay bixiso waa lacag 100,000 ku dhow. Waa kooxda ugu yar. Kooxaha kalena ka waaweyn way ka badan yihiin. Sida hadda naadiga Muqdisho City Club oo kale, lacagta sanadka ku baxda $200,000 koray u dhaafeen. Haddana annagoo raalli oo ku faraxsan aan waxaan la'nahay cadaalad, waxaan la'nahay maamul wanaag, waxaan la'nahay in dadka ay helaan qof walbaba xuquuqda ay leedahay. Annaga ma rabno inaan xaq islaameed qaadano. Waxaan rabnaa horumarka kubadda cagta maaragtay hay-adaha aan ka tirsana ayna siiyaan in gobollada dalka dhan ay gaaraan, in ay naadiyada dhan gaaraan. Ma aha in shakhsiyaad inta isku koobaan raalli looga noqdo. Go'aanka adkaay ay qaateen maamulka naadiga Muqdisho Club wuxuu ahaa go'aan aad iyo aad u qaraar, laakiin waxaan aaminsannahay go'aankaas inuu furi doono waddo sax ah oo lagu badbaadiyo kubadda cagta. Kubadda cagta dalka mugdiga gashay, horyaaladii daawashadooda aad u yareed, horyaalkaanuu soo noolaaday daawashadii, haddana meeshii meel ka xunay tagtay. Marka waxaan rabnaa annagoo maaragta uga cudur daarayno inta jecel kubadda cagta. Waa ogaa waxay jeclaayeen in ciyaar la daawado oo finalka oo ciyaar qurux badan sida tii ka horreysay camal la daawado, laakiin waxay ka hirgeli weysay oo maaragtay aan marnaba raalli ka noqonin xiriirka Soomaaliya kubadda cagta waa dhinaca farsamada. Waxaa loo baahan yahay marmarsiyo ma noqonayso wasiirka iyo duqa magaalada ayaa waqtiga gooyey. Wasiirka iyo duqa magaalada siyaasad ahaan way maamulaan. Duqa magaalada wuxuu maamulaa magaalada Muqdisho oo dhan, 4 milyan oo qofooda ku nool. Go'aan wuu gaari karaa, laakiin waxaa jirto farsamo looga rabay xiriir kubadda cagta. Labada kooxood tartamayso ciyaartan 90-ka daqiiqo, 90-ka kulan ma ka tirsaneen. Saa la socotin, horyaalka waa 90 kulan.
Mana ka tirsaneen, waa ciyaar lagu kala saaraya laba kooxood oo kooxda horyaal noqon lahayd lagu cadday lahaa. Saas aawadeed waa in ay labada koox isla ogolaadaan iyo xiriirka si xeerka waafaqsan. Labadaba ma dhicin. Xiriirka wuxuu go'aansaday in ciyaarta la qabto iyadoona diyaar loo ahayn. Annagana waxaan qaadanay tallaabo saxa in aan tusino ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan bahda isboortiga, in maamul xumo ay ka jirto. Xiriir maamuli waaye laba kooxood oo, maxaa la yidhahdaa, oo ka tirsan xiriir kubadda cagta ma maamuli karaa Soomaali weyn oo dhan. Waa ogsoonnahay gobollada cabashay qabaan, waa ogsoonnahay degmo kasta cabashay qabtaa, waa ogsoonnahay kooxihii oo 25-ka kooxood cabashay qabaan, ururadii cabashay qabaan. Hadda mar kasta markii la aamuso la yidhaha cabashadeen ma sheegi karno, sidee wax lagu saxaa? Annaga dhaliil oo wax saxaysaa wadnaa. Xiriirka lama dagaashanin, ma diidanin, annaga wax ka soo dooranay. Waa jecelnahay inaan, maxaa la yidhahdaa, aan kubadda cagta wax ka hormarino, waana u taagannahay, waana u shaqaynaynaa, laakiin ma aqbalayno in aan lagu xadgudbo xeerarka caalamiga iyo xeerka xiriirka kubadda cagta. Ma aqbalayno arrintan ku saabsan forfeitka. Haddii adduunyada ka dhacday waa la caddayn karaa. Koox gudbisay warqad sheegtay inaysan kasoo qaybgelin tartankaas, ciyaartaas inaysan imaanaynin ilaa la xaliyo tabashadeeda, sida forfeit looga bixiyo, hadday ku jirto xeerka xiriir kubadda cagta, xeerka tartamada, waa u hogaansamaynaa, raalliyaana ka nahay, ciqaabta ka timaadana waa qaadanaynaa. Haddaysan ku jirinne ma aqbalayno sharci jeebka lagala soo baxay oo shakhsiyaad ay jeebka kala soo baxeen ma aqbalayno. Waxaan rabnaa annaga inaan xeerka ku dhaqanno, xeerka la fiiriyo. Forfeit koox adduunyada kama dhicin. Koox tiri ma imaanayno garoonka inta la kooxda markay garoonka tagto ay diido inay ciyaarta wato ayaa forfeit laga qaadaa. Laakiin koox tabasho qabto oo dhahayso haddii annaga aan forfeit dhiibayno, maxaa 18,000 usoo tartamay? Waa su-aasha meesha taala. Maxaa intaasoo qarash usoo bixinay? Maxaan isugu diyaarinay kulankan play offka inaan dheelno? Waad dareemi kartiin tabashaa jirto. Xiriir kubadda cagtana uma samaysan inuu maaragtay oo tabashada uu xaliyo. Waxaan raalli ka nahay haddii xeerka maaragtay uuna qabto inaan u hogaansano. Anigoo ah guddoomiyaha Muqdisho City Club, waxaan caddaynayaa haddii xeer loo helo ciyaartaas in aan aniga xilkayga ku waayo, iscasilo, inta isugu yeero saxaafadda inaan iscasilo. Adinka laftirkiin saxaafadda waa u madax banaantihiin inaad raadisiin qodob sheegayo koox garoonka ka maqan tabashana qabto in forfeit laga dhiibo meesha ay ku qoran tahay. Xeerka waa haysatiin, inta badan way haystaan, intaan haysanna saxaafadda xataa anaa la wadaagayo. Ha la baaro xeerarka caalamigana, ha la baaro. Waxaan diyaar u nahay annaga kuma xadgudbayno isboortiga dalka, kuma xadgudbayno taageerayaasha jecel ciyaaraha inay garoomada yimaadaan. Waxaan rabnaa in wax la saxo, waxaan rabnaa in xuquuq qof kasta xuquuqda ka maqan inay hesho, si cadaalad ay ku hesho. Ma ahan aniga in la eexdo. Saddex horyaal isku xigto kooxda dekedaa qaaday, raalliyan ku ahaa. Horyaalka hadda lasoo dhaafay anigaa qaaday oo kooxda Muqdisho Club hogaaminayo, raalliyaa lagu wada ahaa. Maxaa keenay in horyaal forfeit lagu dhiibo? Waa su-aasha meesha taallo. Waxaan rabaa xiriir kubadda cagta inay kasoo jawaabaan, saxaafadan ay madax bannaan yihiin ay baaraan sababta kooxda ay u baaqatay. Haddii xeerka ay jebiso kooxdan, diyaaraan u nahay maamulka naadiga inuu iscasilo oo meesha banneeyo. Haddaysan dhicinne, waxaan rabnaa in cadaalad la helo. Isboortiga waa wada leenahay, waxaan nahay Soomaali, cid cid kale ma jirto. Hoggaanka annagaa dooranay, dastuurka ku dooranay, xeeraa noo dhexeeyo. Hadday dastuurka iyo xeerka baalmaraan, waxaan cod dheer ku leenahay nama matashaan. Naadiga Muqdisho Club codkiisa anoo ku hadlayn waxaan leeyahay dastuurka hala ilaaliyo. Haddii la ilaali waayana nama matalaan maamulka xiriir kubadda cagta. Waxaan la aadaynaa dacwadeen meel kasta ay qusayso, ma ugu harayna meeshaan. Halganka maanta aan bilaabno wuxuu ka bedelayaa inaan compromise dambe la isku dooran, inaan doorasho albaabada xiran aan la qabanin, in doorashada la furo, Soomaali weyn loo furo, maxaa la yidhaahdaa, codadka la gaarsiiyo, gobollada la gaarsiiyo, maamul goboleedyada codad la siiyo. Xaq ma aha in 25 naadi oo keliya ay wax doortaan iyo ururo oo gacan ku rimis ah. Xaq ma aha, mana yeelayno. Compromise dambena ma yeelayno. Muqdisho City Club way ka madax bannaan tahay wax musuq, wax kastoo musuq ku saabsan ma yeelayno. Doorashadan Allahna gaarsiiyo, laakiin waa in ka hor loo tabaabushaystaa in doorashada ay noqoto doorasho madax bannaan, cid kastoo Soomaaliyana isku soo sharaxi karto. Waan horkacaynaa, diyaaraan una, waxaana ballan qaadaynaa inaanan qayb ka noqonin wax musuq ah oo dadka qaasa inta guri isku soo xiraan ay isdoortaan. Raalli ma ka noqon doono haddaan nahay maamulka sare ee naadiga Muqdisho City Club. Waxaa jira horta gaboodfal, sidaan hore u sheegay. Xiriirka Soomaaliya kubadda cagta wuxuu wadaa power abuse, wuxuu wadaa awoodda inuu dadka ku gumaysto. Ciyaartooyda xulka qaranka Soomaaliya sidii loola dhaqmay si saxa ma ahayn, kuwa Muqdisho laga waday iyo kuwa dibadda laga keenaba. Aniga waxaan kamid ah wafdiga Dooxa aaday.
Kuwa inta laga wadana ayagoonan si saxa loo xulina la soo celiyey, kuwa dibadaha laga keenana sida loola dhaqmay sida ay mudnaayeen ma aha. Waxaan cod dheer ku leenahay xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta ma aha shakhsiyaad, waa dhammaan ummadda Soomaaliyeed inta jecel isboortiga. Waxaan leenahay xadgudubkii dhacay kama aamusin. Warbaahinta madaxa bannaan ee ka gaabsanaysa inay ifiyaan dhaliilaha jira, dhaliil wax saxaysa diyaara una dhaliilaha jira waa inay ka hadlaan warbaahinta. Hadday yidhaahdaan annaga garoonkaana laga celinaya haddaan dhaliil sheegno, waxba ma saxmayaan. Annaga idinla hadlaayo waxaan ka tirsanahay memberska doortay xiriir kubadda cagta. Waxaan caddaynayaa in ay meesha aysan ka jirin sida saxda ah ee isboortiga in lagu maamulo la rabay inaan lagu maamulin ayaan caddaynayaa. Member ka tirsanaan ah xiriirka, waxaan diyaar u ah inaan caddeeyo sida aan wax ku dooranona sax ma ahayn, sida wax lagu maamulayana sax ma ahayn. In ummadda Soomaaliyeed ay indhaha wada furaan, xiriir kubadda cagtana laga badbaadiyo dadkan isku soo koobay oo rabaan hadda ha isku soo koobaan. Qof kastoo Soomaaliya xaqa uu leeyahay inuu wax hogaamiyo, lana hogaamiyo xaqa uu leeyahay, laakiin waa in waddada saxda eed ay dadka ku hogaamiyaan. Ma aha inay awoodda xiriirka ay dadka ku dilaan, ma aha, mana aqbali karno. Xulka qaranka waa lagu takrifalay, kooxihii waa lagu takrifalay, jiilka soo kori lahay waa lagu takrifalay. Dhibaatada ugu weyn oo na qabsato waxay tahay horyaalka bilaawgiisa toddoba kulana waxaan dheelsiinay junior, annagoo sanad ka badan 2 sano ku dhawaad tababar u wadnay ilmo yaroo dhalinyaro ah oo maxaa la yidhaha under 17 ah. Ayaa waxaa dhacday inay yidhahdaan tartan ayaa loo qabanaya xiriirka. Markaan tartanka bilawnay toddoba kulan la ciyaariyay, iyadoo wax cudurdaara loo yeelina la joojiyey. Wiilashii iskuulka markay ka yimaadaan 7 saac tababarka imaa jira, maxaan ku qanci karnaa? Sababta loo joojiyey annaga maamulka xataa ma naqaano. Toddoba kulanay dheelin juniorta, kooxda weyn markay dheelayso saacad ka horay dheeli jireen. Xiriir kubadda cagtaa joojiyey, sababta loo joojiyey ma noola caddeen. Canugi yaraay oo xaqa ka galno asagoo kulaal ku yimid, iskuul ka yimid, tababar aan siinaynin oo qorax kulaalka tababar aan ku siinaynin, maxaan ku qanci karnaa? Maxaan ku hor istaagi karnaa? Taas ma maamula? Waa maya. Waa in laga dhiidhiyaa wax kastoo xumaata ah. Cid aan annaga gooni u taageerayna ma jirto, cid aan gooni uga soo horjeedna ma jirto. Cabdiqani Saciid Carab waa guddoomiye xiriir kubadda cagta, dastuuraan ku dooranay, dastuurkii uu baal maray. Hadduu baal maray nama matalo, guddoomiye maaha. Taasaan taaganahay aniga. Haddii tabashadeena wax laga qaban waayo, waxaa jirta hay'ada aan ka tirsanna sida FIFA iyo CAF, dacwadeen halkaas aan gudbinaynaa. Annaga marnaba xiriir kubadda cagta cid aan marti uga nahay aan uga baxayna ma jirto, ma ka caroonayno. Laakiin dadka maamul xumada wado oo shaqa xumada wado ayagaa baxaya. Annaga aniga waxaan la soo shaqaynay guddoomiye Faarax, Allah u naxariistee, waxaan la soo shaqaynay Muxudiin Darbaweyne, waxaan la soo shaqaynay Siciid Mugaamba, Allah u naxariistee, waxaan la soo shaqaynay Cali Siciid Guuleed. Cabdiqani waa guddoomiyihii shanaad, mana ka yeelayna maamul xumo. Haddii ay isku dayaan kooxaha ayagaa mar kastaba stakeholder ah, waa qabaa in maaragtay sheeg codka la gaarsiiyo meel walbaba, laakiin cid annaga aan maamul xumo ka yeelayn ma jirto. Anaa doortay, anaan kasoo horjeeda. Waxaan kaga hortegayaa dacwadan aniga waxaan gaarsiinaya ilaa FIFA, musuqa jiro ilaa FIFAan gaarsiinaya, in kooxaha loo sinayn meel kastaan ka sheegaya. Cid kasta oo garab igu siiso aniga waa laga guulaysan karaa, waana guulaysan karaa. Dagaalka ma looga baqo ama lagaa guulaystaa, labadaba waa rajeynaa aniga. Laakiin waxaan u taaganahay in cadaalad la helo isboortiga Soomaaliya, gaar ahaan kubadda cagta inay cadaalad hesho ayaan u taaganahay. Cid aan kala gabanaya ma jirto, ma ku dhahayo waa guulaysanaya, laakiin campaignkan saan u bilaabo waaye ilaa haddoo rabo Cabdiqani ha soo noqdo, ma diidan ani, haddoo rabo ha soo noqdo, laakiin waa inuu sharciga ka sarreeya. Ma aha in xubnaha xiriirka inay sharciga ka sarreeya, ma waa inuu sharciga qof walba ka sarreeya. Haddii Cabdiqani uu rabo inuu sharciga wax ku maamulo, waa u ogolahay inuu wax hogaamiyo, laakiin ma ka yeelayo sharciga anaa ka sarreeya.